Waa inay Somaliland ku qanacsan tahay waxaana. Waa inay maamulada ku qanacsan yihiin. Waa inay stakeholder siyaasadda lagu qanciyaa. Qofka marka Aweyso wuxuu ka fakanayaa, uu ka cararayaa, mataqaanaa, kartida dadka inuu qanciyo diida, inuu jiiro rabaa. Marka xaggee tegi haddaa jirto? Ma Somaliland aad tegi kartaa? Ma Puntland aad tegi kartaa? Ma anaa igu qasbi kartaa oo siyaasi oo adiga xilka shalay kugula tartama maanta inuu kugula tartama rabo? Xaggee tegaysaa? Xaggee geynaysaa dee dastuurka? Madaxweynaha dastuurkiia asagaa maxkamadii ah, asagaa garsoori ah, asagaa wasiirkii ah, asagaa xildhibaankii ah, asagaa speakerkii ah. War waxaasna waa waxa dalkan ku dumay. Historyga akhrista, dhalinyaro, historyga, taariikhda akhrista. Hebel iyo hebel loo xayirnaa maayo. Madaxweynaha markaa la negotiate geli maalood. Adiga maxaa kaa galay doorashada? Adiga maxaa yeelaysaa? Adiga waxaan waxaaga maaha. Adiga ka dhex bax arrintan. Sidii inuu maqaaxi asaga leeyahay ay tahay dastuurka iyo sharciga iyo dowladnimada. It's not. Waana u dhaqmaa Weyso inuu leeyahaba oo ubadkiisa iyo faamilkiisa iyo saaxiibadiisa iyo wixii asaga jecel yahay keliya xukun siistaa iyo wixii kaa marqaata. Annaga dowladtaasa waa soo aragnay, experiencegeeda, khibradeeda waa leenahay. Ha haddaana Puntland iyo Jubbaland laga fuli karin, tusaale ahaan deertaan iyo meelaha qaarkood, maxuu taraa dastuurka? Iyo wuxuu tarayaa ama Somaliland baa laga fuli karin oo kasii daran, iyo dastuur u yahay intee la geynayaa? Ma afartan xaafad oo Xamar oo madaxweynaha iyo aniga tolkii ay degaana dastuur u noqonaa? Oraxaas sheeko raqiisa waaye. Dadka in loola yimaado maaha. Inta noo fool xumeeya noo celiyo anaa dowladdii ah, anaa statekii ah. Dadka Soomaalida waa inay ka gelgishaan. Waxa aan maanta dhacay marka maxay tahay? Aan usoo noqo. Maanta waxaa dhacay nin anigoon article aan ku qoran aragtaa laga yaaba aragteen, waxaanba ku magacaabay constitutionkii one man's constitution. Maanta waxaa dhacay waa one man constitution waay. Constitution waxaa Sheekh leeyahay reerkan afar qodob oo ku wada deganaa nidaam federaal ah. Haddii la dareemo marka in dowladda dhexe ay ayada is xoojinayso, dadka waa didayaan. Nidaam parliamentary ah, haddii la dareemo hal qof oo executive-ka awoodda intay gacantiisa gelayso, haddii la dareemo inay hay-aduhu isjaag iyo policy samaynaynin oo madaxweynaha wax walba isku yahay, anaa dowla mataqaana Aweys, anaa dowla, ana alqaanuun, ana dastuur waayo waxa Sheekh wado waxa la diidiyana taas waaye. Marka waxa muhiim ah waxa ku qoran iyo waxaan ku qornayn iyo waxa lagu qoray waxa lagu qoray muhiimaba ahaba. Waxa muhiimka waxa waaye waxaan sidee lagu keenay.
Ramadaan kariim, habeen wanaagsan dhammaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, marti sharafta, aqoon-yahanadii, dhammaan dhalinyarada kale. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in cibaadada Ilaah naga aqbalo. Waana lii maqlahan rajaynayaa, Ustaad Hirmooge.
Si fiican lagu maqlaa.
Waaya, aad mahadsan tihiin. Waxaad ila soo dhoweysaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan uga mahad celinayn waqtigiisa qaaliga ah inuu nala qaato, innagoo ujeedkan isugu imaana ay tahay bal in qiraa'aadka siyaasiga ah amaba akhrinta siyaasadda dalkeenna hooyo aan ka dhagaysano, su'aalo ka weydiino. Maanta waxa keliya tiirarka dal uu ku taagan yahay waa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddana waxaa qayb ka ah in la helo ururo bulsho, saxaafad sal adag leh, xor ah, bias ahayn, wadaniyadda iyo isu dheelitirka check and balancigana fahansan. Sidaasi ayaan isu xilqaannay haddaan nahay team S24. Hirmoogana uga mahad celinayaa. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay maanta golaha baarlamaanka waxay ansixiyeen dastuurkii ku meel gaarka ahaa muddada dheer. Waxaad la socotaan dastuurkii inuu marxalado kala duwan soo maray, heshiis bulsho inuu yahay, tan iyo burburkii xukuumadda dhexe 90-kii axdii qarameed lasoo maray, ku meel gaarka odayaasha lagu heshiiyey, roadmapka 1 iyo 2 iyo Garow lasoo maray, 20-ka sano ugu dambeeyena hadda meel fiican lagu soo gaarin. Sidaasi daraaddeed, maadaama golaha baarlamaanka ay ansixiyeen oon aan dhegaysanay qaraaraadka iyo broseska loo maray iyo sida madaxdeenna ay u gudbiyeen, haddana waxaa qasaba dhanka kale in akhrinta kale iyo codadka dhanka kale aan dhegaysano. Mawduucaasaan la faguraynaa: ansixinta dastuurka, mustaqbal qaran mise dana siyaasadeed? Halkaasaan ku dhex shaqayn doonaa. Muxuu ka dhigan yahay? Wakhtigeeda ma yahay? Maxaa loo baahnaa? Maxaa ka dhiman? Saamuu ku dhammaystiran yahay? Qiraa'aadka dhanka kale, aragtida madaxda kale waa sidee? Marka furitaankaasaan aniga idiin bilaabay. Soo dhowaada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa runtii waktigana aad la qaadanayso bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowow, Hirmooga, waa noo furanya barnaamijkeena.
Shukran, Aways. Aadan kaa mahadcelinaynaa furfurashadaas aadka u qiimaha badan. Excellence Cabdiraxmaan, Markii laga soo tago inaad tahay xubin ka mida Golaha Mustaqbalka, oo laga soo tago inaad tahay murashax madaxweyne, oo laga soo tago inaad tahay hogaamiye xisbi, haddana waxaa tahay xildhibaan qaran oo shaqadiisa koowaad ay tahay sharci dejin, making laws, sharci dejin. Maanta dalka dastuur miyuu helay mise fursad ayuu waayay? Maxay kula tahay deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed ku matalayso baarlamaanka ee aad mas-uuliyaddooda u dhaaratay, oo waxyaalaha kamida inaad u qabanaysa ay ahayd inaad shuruuc u dejiso, maxay kaa qorayaan caawa? Soo dhowo.
Oh. Bismillahi raxiim. Waa mahadsantihiin qiyaabta sharafta leh, waa Hirmooge iyo Aweys. Soo dhowaada. Waa lay maqlayaa u malaynaya.
Si fiican loo maqla, Excellence. Xildhibaan Cabdiraxmaan, waxaad gashay mute.
Waa mahadsan tahay Master Hirmooge iyo Aweys iyo asxaabta kale oo dhegeysanaysa. Intaa sheegtay runtii aniga waxaan rabaa inaan ku daro, dadka waxaan ahay waxbarashadeyda jaamacadda iyo masterka qaanuunka iyo dastuurkay la xiriirtaa, khaasatan federalismka. Inay la xiriirta keliya maahan, sanado badanna waan geliyey inaan wax ka fahmo ama ka akhriyo sida dastuur loo sameeyo, gaar ahaan wadamada fragile-ka ah ee Soomaaliya oo kaleeta ah, sida dastuur loogu sameeyaa iyo aspirationka dadka Soomaalida muxuu yahay. Jawaabta ugu muhiimsan meeshay ka imaan karto, dadka Soomaaliyeed maxay rabaan? Dadka Soomaaliyeed maxay rabaan markaan leenahayne, wax aniga aan jeclow u sheegayo ama wax Xasan Sheekh jecel yahay ama wax adiga aad jeceshahay maaha. Waa wax ka imaanaya experiencega, waayo aragnimada ay soo mareen si ay uga leexdaan waddadii lagu soo gubtay iyo aspirationkooda ama rabitaankooda uu ka imaanaya. Waddada lagu soo gubtay waxaa waaye dowlad xarun dhex ka talisa leh, awoodda hal xarun ay taallo oo caasimadda ah, hal qofna gacantiisa ay ku jirto. Qofkaasna uu yahay sharcigii iyo dowladdii iyo dastuurkii iyo awooddii asagu isku yahay. Taas waxay keentay dowladdeenii inay dumiso. Dumintii waxaa ka dhashay fawdo. Fawdadii waxaa magan loo noqday sharciga qaabada ama sharciga duurka, oo ninka awoodda leh oo inta kale ka awood badan yahay. Cadaaladda qofka awoodda lahan aan u gacan galnay. Dhowr iyo toban sanaan fawdadaas aan ku jirnay. Waa midii warlordka, hogaamiye kooxeedyada iyo qabiilada iyo awoodahaas dhex yaacaya oo fawdada ah, oo ay luntay national sovereignty, gobonimadii gudaha, consequence leh, taasna ay la luntay gobonimadii dibadda, oo waddankeena uu iska noqday waddan irdihiisa ay ballaqan yihiin, ciddii rabto ay ka danaysanayso. Taasaan uga leexana marka labadaas marin dhexdooda, marinkii qofka asaga uu stateka ahaa ama dowladda ah ama dastuurka ah ama sharciga ah eena dumiyey iyo natiijadii ka dhalatay ee fowdada ahayd, marin ka dhexeeyaa lagu dhisay. Anisaan aaminsanahay dastuurka Soomaaliya oo maanta haysto aan haysano. Marinkaas muxuu yahay? Marinkaas wuxuu yahay, wuxuu leeyahay equilibrium ama wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo negative balance. Macnihi negative balance maxaan ka wadnaa? Isdheelitir taban ayuu leeyahay. Isdheelitirkaas taban waxaa waaye qabiiladiina inay isdheelitiraan, maamulkii dowladda iyo kii gobollada isdheelitiraan oo isdheelitiraan. Nidaamkan dadka Soomaaliyeed mararka qaarkood ay u haystaan inuu madaxa iyo majaha isaga xiran yahay waa midka aan ku magacaabayo ama dadka ay ugu yeeraan negative balancega. Haddii ra-iisul wasaaraha qabiil ka yimaada, madaxweynaha inuu qolo kale ka yimaadaa, awoodaha dowladda dhexe waa in la dhimaa si aysan u noqonin mid la qaysa awoodaha dowladaha kale ama maamulada kale oo dhan. Doorasho waa in 4-tii sano mar dhacdaa. Awoodda waxaan ku qaybsanaynaa qabiil. Markaan ka guurno markan isdheelitirka taban, ayaan waxaan u guuraynaa isdheelitirka togan oo ah So hadda Awey sheegaya hay-adihii dowladda, nidaamkii dimuqraadiga ahay, hay-adaha dowladda inay isdheelitiri karaan oo baarlamaanka waajibaadkiisii guda karo oo xukuumadda la xisaabtami karo oo kor joogtay karo oo dabagal ku samay karo oo baari karo oo madaxweynaha impeach gareyn karo hadduu dastuurka jebiyo, laanta fulintana awooddeeda ay leedahay, laanta garsoorkana awooddeeda ay leedahay, saxaafaddu ay madax bannaanta, xisbiyada siyaasadeed ay mucaaradka aysan loo hanjabaynin oo ay qayb ka yihiin dowladda, ay qarashaadka kuleeyihiin, ay dhaqaalaha kuleeyihiin. Kaas waa midda aan hiigsanayno ah isdheelitirka taban. Marka qof kastoo marka isku daya marka inuu isdheelitirka togan taban ee hadda aan ku joogno inta noo fool xumeeya noo celiyo, anaa dowladdii ah, anaa statekii ah, dadka Soomaalida waa inay ka gelgishaan. Waxa aan maanta dhacay marka maxay tahay? Aan usoo noqo. Maanta waxaa dhacay nin anigoon article aan ku qoran aragtaa laga yaaba aragteen, waxaanba ku magacaabay constitutionkii one man's constitution. Maanta waxaa dhacay waa one man constitution. Waay constitution oo Xasan Sheekh leeyahay. Maxaan ku caddaynaya Xasan Sheekh inuu leeyahay? Madaxweynaha hal qodob ayaa ka hadlaya awooddiisa. Kuma jirto dastuur inuu sameeyo madaxweynaha, kuma jirto dastuur inuu bedelo, kuma jirto inuu u lobby gareeyo, kuma jirto inuu xildhibaano hoteelo kala soo baxo, kuma jirto inuu baarlamaan dhex galo, kuma jirto inuu artikalada dastuurka isaga lagala negotiate gareeyo. Shala daraada u dambeysay wasiiradiisaa la negotiate gareynayo, waxay kala negotiate gareynaya madaxweynow see ku keentay in wasiir oo xildhibaan noqon karin? Annaga hadda codaa naga rabtaa. Haddii ay qolo ay qabto Banaadir laga dhigay regional state ama laga dhigeen, asaga laga negotiate gareyna. Haddii la rabo madaxweynaha toos in loo doorto ama aan loo dooranin ee baarlamaanka doorto, asaa lagala negotiate gareyna. Haddii la rabo in maaragtay prime ministerka uu madaxweynaha raacday inuu raac madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen Xasan Sheekha lagala qof kasta waxay la negotiate garaynaysaa Xasan Sheekh. Marka dastuurka asaa iska leh, lacagta uu ku ansixiyana asaa baxsaday, ama dhuluu gata ka keensado ama meelo kale kasoo amaahdo, jeebkiisu ka baxsaday. Last 3 days lacagta qarankan uu leeyahay dastuurkaas in la ansixi lagu bixiyo waxaad malayn karta maaha. Marka annaga waxaan diidanaha waxaa waaye dastuur qof leeyahay. Dastuurka waa la bedeli karaa, waa la tacdiili karaa, laakiin muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay afar qodob oo asaasi ah. Kow, afartaas qodob waxaa waaye in la raaco ruleka uu qoraayo sida loo tacdiilinayo qodobka 134 saaca ka hadlayo, waa in la raacaa. Parliamentary baarlamaanka xeer hoosaadkiisa dhigaya iyo marinka loo maraayo in la raaco waa la soo sameeyey. Guddiga labada guddi ay la baxeen baarlamaanka soo sameeyey habka loo raacayo tacdiilka dastuurka ama dalaada ama dastuurka amendmentigiisa. Saddex, stakeholder consultation wax la yidhahdo oo ah shacabka Soomaaliya kow ka yahay, meaningful, macno leh, wadatashi macno leh in shacabka Soomaaliya laga geliyo, weliba dadka xuquuqdooda lagu tunto ama xuquuqdooda dadka kale awoodda leh ay qaataan, hadday tihiin dadka qabiilada laga awood badan yahay ama loo sheegto ay dumarka, qurba joogta, dadka aanan tixgelin haddeertaan aan dastuurka laga tixgelin. Afar waxa waaye stakeholderska siyaasadda heshiiskooda, agreementigooda inay ogol yihiin. Waxaasoo dhan dastuurka sooma marin. Marka dastuurkan oo Xasan Sheekh samaystay oo cawada u xafladaynayo u dabaaldegayo waa dastuuro isaga iska leeyahay. Haddaan aan ka jawaabo su-aashaadii, waa mahadsantahay Mowdi.
Mahadsanid, Xildhibaan Cabdiraxmaan. Su-aalaha dabcan waan sii wadi doonaa, asxaabtan u furi doonaa microfonka. Aweys laftiisa inuu soo galaa rajaynaya.
Waaya.
Laakiin dowladdu lafteedu qayb kamida nagula jirta caawa Twitter spacekan. Waxaan ujeedaa PS-ka xafiiska wasaaraha, Kamaal. Kamaal, haddii aan u fasaxno, maybe right to reply uu leeyahay, maadaama eedeymahaada ay kamid tahay in dowladdu me specifically madaxweynaha uu kharashna ku bixiyey, wax kastana u istaagay, asagana iska leeyahay, maqaalkaagii maantana ay ku jirtay one man constitution, dastuurkii halkanin. Waxaan siinaynaa Kamaal right to reply, inuu asna bal afkaar taada ka duwan noo sheego. Kamaal, soo dhowow PS.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Runtii aniga maba ogeyn ba inuu caawa uu jiro dooda uu jiro, laakiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur meel ku jiro asagaa invite-ka uu soo geliyaan kasoo galay. Marka runtii inaan dhegeystaan rabay. Runtii aniga ma raba in maantay yani dooda ah inaan focuska saaro, laakiin waxaan rabaa backgroundka dastuur samaynta Soomaaliya inaan at least hal mar aan bidhaamiyo. Bidhaamintaasna dee Soomaaliya markii state buildingkeeda la bilaabayo, Carta laga soo bilaabo oo la qoray dastuur ku salaysan decentralized system, lasoo qoray TN Transitional National Charterka la dhihi jiray, kadibna Embagati lagu qoray Transitional Federal Charterka lagu qoray oo meeshii Carta ahayd Embagati lagu qoray. 71 qodob uu ahaa. Waxaa ugu muhiimsanaa oo Carta lagu go'aamiyey wuxuu ahaa in dastuur Embagati lagu go'aamiyey in dalku federaal noqdo, dastuur federaalna la qoro. Marka taasaa runtii ay ahayd arrinta bilowga ah. Embagati markii dastuurka federaalka la rabay in la institutionalize gareeyo, waxaa la sameeyey guddi la yidhaahdo IFCC, Independent Federal Constitution Commission, oo nin oday ah oo la dhihi jiray Cabdullaahi Jaamac oo aqoon-yahana madax looga dhigay. Kadibna markii 15 xubnood ay ahaayeen, badan 4.5 lagu qeybiyey. Xukuumaddii Cali Maxamed Geedi mooshinkeedii xildhibaanadii ridayey waxa ay ku 2 sano iyo bar kadib waxay ku impeach gareeyeen oo u keeneen in oo lagu xilka looga qaado, waxay ahayd inaysan dastuurka dhamaystirin. Horta marka waxaa muhiima in context la geliyo arrinta dastuurka Soomaaliya. Kadib dowladdaas Cabdullahi Yuusuf xukuumaddiisa way dhammaatay. Waxaa bilaabatay dowladda Sheekh Shariif. Waxaa lagu heshiiyey Transitional Federal Charterka sida loo dhameeyo commissionkii IFCC ahaa in 15-ka lagu daro oo 30 laga dhigo, ay nimankii Islamic Courts Unionkii ama ARS la dhihi jiray ay soo qortaan. Kadibna 2 sano kadib dhaleecayn ayaa dhalatay oo waxaa la yidhi dastuurku wuxuu noqday dastuur ay hareeyeen internationalistka ama UN-ka ama waxaasoo dhan ay aad ugu gacan leeyihiin. Waxaa la yidhi dastuurka hala soomaaliyeeyo. Haddaad xasuustiin, 2011-kii roadmap Xamar 6dii Sebtembera lagu saxiixay oo la leeyahay in dastuurka la dhammaystiro, baarlamaanka la reform gareeyo, kadibna la isku dayo in dastuur federaal la helo. Dastuurka federaalka si loo helo marka waxaa la yidhi aan hal sano gudahood dastuurkaas kusoo dhammaystirno. Dastuurka markii halka sano lagu soo dhammaystiray, waxaa mar labaad dib loo howlgeliyey guddi la yidhahdo Committee of Experts oo loogu talagalay inuu dastuurka soomaaliyeeyo, maadaama dastuurka aada loogu tuhmay UNDP berigaas inay gacanta kula jirtay. Sidaasaa waxaa looga dhigay Professor Jawaari. Kadibna 2012-kii markay ahayd, waa dastuurka hadda aan haysana laftiisa processka uu soo maray inaan runtii aan rabaa inaan iftiimiyo. 2012-kii dadkii la dhihi jiray saxiixayaashii ayaa dastuurkii inta qaatay oo labadii guddi ay dastuurka sameyn, yani waxaan rabaa constitutional making processka waxaa muhiim ah inuu constitutional noqdo. Labadii guddi oo midna roadmapka uu ku qornaa, midna dastuurka ku qornaa, inta laga xayuubiyey xilka ayaa waxaa loo dhiibay niman la yidhaha Transitional Facilitation Council Committee, oo runtii dastuurkan kadibna laisku haysto. Haddaa maqasheen dastuurka waa la xaday iyo rag kalaa qaatay iyo waxaasoo dhan, runtii sheekadaasi ka imaanaysa. Waxaan dhihi karaa dastuurka hadda aan haysano waxaa ka constitutional making processka la marsiiyey waxaa ka xoog badan kana ka xoog badan. Maxaan u leeyahay wax yar? Waxaan u leeyahay waxaa dastuurkan markii asaga la dhamaystiray, in la dhamaystiro waxaa loo xil saaray laba guddi oo midna la yidhaahdo ICRIC, oo guddiga Independent Constitutional Review and Implementation Commission la yidhaahdo, oo uu madax ka ahaa ninkii maanta jooga Cabdiwahaab, ka horna Maxamed Daar, ka horna Caasho Geela madax ka ahayd. Kadibna guddiga OC gana uu Xildhibaan Xuseen Iidow madax ka ahaa, oo la talin oo guddiga la socodka la yidhaahdo. Labadaas guddiga loo dhiibay. Dastuur walba marka in uu noqdo dastuuri waxaa la rabaa inay guddiyadii ku shaqo lahaa inay wadaan, dhammaystiraan, meesha ugu dambeeya ay geeyaan. Dastuurka aan haysano runtii, kan hadda aan 22 alif aan haysano la yidhaahdo, berigaas aniga sida looga cabaadana waa ogaa, constitutional processkiisana aad uu u jabnaa. Baarlamaankii xilligaas joogay 13-kii December 2011-kii ayaa inta laba xildhibaan isku feertaa la xiray. Kadibna waxaa la sameeyey Constituent Assembly, saasaa lagu ansixiyey dastuurka hadda aan haysano. Waa laga qaylinayey, waa lagu buuqayey.
Qoraallo badanaa laga qoray, artikalo fara badanaa laga qoray. Dadka hadda jooga qoraallada qoraya intaasoo lamida ay qoreen.
PS Kamaal, taariikhda dastuurka waa la wada soconaa.
May, waa soo koobaya.
Fadlan.
Waa soo koobaya, waa soo koobaya.
Historyga in yar aan dib u dhigano, I think waa ognahay.
May, Waa soo koobaya. May, waxa historygu wuxuu muhiim u yahay waxa aan haysano, dastuurka wax aan haysano, asaga laftiisa constitutionalitygiisa dood very important ka furan. Ani marka waxaan qaba dood aan qabo waxa waa marka dastuurkan saddex shay aa laga rabay inuu constitutional noqdo.
Is true,
Kow, labada aqal inay ansixiyaan. Yani dooda xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah dastuurka waa qofa iska leh aan rabaa inaan ka hadlo. Dastuurka saddex qodob uusan qof ku lahayn. Kow, dastuurkan labada aqal ansixiyey maanta, sida la sheegay, 222 xildhibaan ansixisay, waa qodob weyn waaye. Labo, dastuurka waxaa soo qoray oo ka shaqeeyey labadii guddi oo u xil saarnaa oo constitutional committeeska ahaa loo xil saaray. Saddex, dastuurkan wuxuu haystaa waxyaabihii siyaasadda oo lagu heshiiyey in laga heshiiyey ay ahayd oo isugu jirta national security architectureka, fiscal federalismka, judiciary modelka, allocation of powerka, ayadana NCC ayaa ka heshiisay. Anigu haddaan dhihi karo dastuurkan hal cilad uu leeyahay waxa weeyaan madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni saxiixiisa ka maqan. Ayada lafteedu marka cilad kale uu leeyahay oo macna Soomaalidu dood waxay udhexaysaa waxa la yidhaahdo Soomaalidu waxay udhexaysaa la yidhaahdo loo joojin maayo iyo waxa la yidhaahdo iyo dooda ah Soomaalidu oqon jira looma dhama. Marka dooda looma dhamada ah iyo loo joojin maayada ah, labada isdiidada ah Soomaalida joogto, ani waxaan qabaa dastuurka in loo dhan yahay. Hal saxiix hadduu ka maqan yahay waa saxiixa Siciid Cabdullaahi Deni, asagana oo u baahan in laga wada hadlo, dood kale oo hadda aan rabo inaan kusii mar rabo. Marka ani waxaan qabaa dastuurka inuu yahay consensuska loo baahan yahay uu haysto, labadii aqal ansixiyeen, dastuuri komitiyada ay sameeyeen, saxiixadii NCC na uu ku yaallo. Intaasaan rabay bes inaan muujiyo. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay, PS. Haddaabad qirtay inuu maqan yahay maamul iyo madaxweynihiisa, then looma dhamo. It's fair in saas loo dhiga iyadane.
Waxa waaye NCC, fiiri, waxaa laga rabay NCC saxiixa NCC.
Shukran. Waan kuusoo noqonayaa, PS.
Waa mahadsan.
Waxaan u noqonayaa xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur. Xildhibaan, dood waxaa jirto dhehayso dastuur maaha waxa laysku haye, waa hanaan doorasho, oo kan mucaaradka iyo midka dowladda systemka hadda haysta labaduba waxay dantooda ugu weyn siyaasiyan waa doorasho. Midna wuxuu rabaa inuu yimaado, midna wuxuu rabaa inuu kursiga sii haysto. Waxaan ku weydiinayaa 13-ka cutub ee dastuurka hadda, markii laga soo tago procedureka iyo hanaanka iyo detailka ku qoran, miyayse ku jirin qodobo anfacayo dalka iyo dadka? Mise haddii qodobada doorashada lagu heshiin waaye, macnaheedu waxa waaye in dastuurka lagu heshiin karin? Soo dhowow.
Horta waa mahadsantahay, Hermooge. Waddan dastuurkiisa markaan ka hadlayno, oo weliba Soomaaliya oo kalena uu yahay waddanka uu ka kab yahay oo awoodda iyo resourceka ama hantida ama dakhliga ama ciidanka ama amniga wax walba ay qaybsan yihiin, oo dastuurka waxaa loo qaybiyaa de jure iyo de facto. De jure waxa waaye waxaan qoranay hadda maanta waa la baasgariyey, anagana aan diidanahay. De factona waxa waaye waaqica yaa xukuma. Allen dastuur oo dhan xukunu waa constitutional order la yidhahdaa, xukunuu regulate gareeyaa. Wuxuu sharciyeynaya waa xukun. Xukunkaas ama hay'adaha dowladda dhexdooda ha ahaato ama dowladda iyo muwaadinka waxa ka dhexeeya ha ahaato. Marka territorygaas la xukumayo yaa jooga, ayada nafteedana de factoda waa muhiim. Marka annaga hadda awoodaha iyo ciidanka iyo maamulka iyo waxa dhan hadda waa kala qaybsan yahay, dalka wuu kala baahsan yahay. Dowladda federaalka madaxweynaha madaxa ka yahay goobo yaree dal ka mid ah ay ka talisaa. Somaliland ka talisoo go'day. Puntland iyo Jubbaland maamulada jooga ka taliya. Dowlad goboleedyada waa saas oo kale. Shabaab meelay ka taliyaan. Marka awoodda haddii la rabo marka in lasoo aruuriyo, waxaa lagu soo aruurin karaa through negotiation. Qofkii dhaha dee xooga kusoo aruursanaya waa arrin kale, oo powerka dhahayo ilaa Somaliland anaa qabsanaya, ilaa Puntland waxa dhan oo awoodaan ku qabsanaya dalka qofkii leh waa arrin kale kaas. Laakiin waxa lagu isku qabsanayo waa in negotiation ay ku dhacdaa. Federaalkan sidiisa waxaa la yidhahdaa ama ummad kala tegaysaa la isugu hayaa.
Ama kuwo kala tagaa la isugu keenaa. Annaga marka hadda waxaana ummad kala tagtoo la isku keenayo. Maxaa la iskugu keenaa? Waa marka waxaa la iskugu keenayaa in negotiation, wadahadal, isqancin waayo. Markaan leenahay dadka stakeholderska siyaasadda ah waa inay waxaan ku qanacsan yihiin. Tusaale yaraan ku siinaa: hadda xilligii uu joogay speakerkii hore Jawaari, dastuurka qodobaa laga bedelay. Wax ka murmeen, wax murana maa ka maqasheen? Waxaa laga bedelay madaxweynaha baarlamaanka la diri karo, waxaa laga bedelay in oo qodobo dhowra laga bedelay oo xildhibaanka kale bedela soo ku imaanayo. Marka khayrana kama yeelin, sababtoo waa la isku raacsanaa dadka isku raac jiro. Hadda madaxweynaha mandatekiisa 3 bilood, baarlamaanka mandate bil iyo wax ka dhiman, oo issuega saa sheeg ku haysto, oo awood la isku haysto, oo habkankii madaxweyne isku haysto, habdhaqankiisa siyaasadda xogtiisa la isku haysto, soo u dhaq eexda hadday tahay awooddu ku falay, hadday tahay dalka u keligiis inuu maqlay keligiis qaad wadal la haysta waayo. Inuu qof yiri dastuuran aan meel marsaday, taa sax maaha. Intiisuuna ku haystay oo ku taakaysta sheegay dee lagala negotiate. Fiiri, waxaa jira idinka f aan ooga baahan kasta oo dadkaas arti inay kala garaysaa. Dad badan waxaan arkay siyaasiyiin baarlamaan ku jira, hadday dastuur qabaan ayagoo kala arki lahaa, hadday taan daneyn dastuurkiisa odihiisa waa ka hadla kaada. Dadka servantiga ma ka hadlayo oo xafiisyada dowladda shaqeeya. Dadkaas waa servant, waa inay xilkooda iyo mas'uul ku ekaadaan. Dastuur shaqadood maba haba. May maqlaysaa, Hirmoogi? Qof civil servant iyo dastuur shaqo kuma leh. Hadduu rabo qofka inuu dastuur ka hadlo, waa inuu siyaasi yahay oo siyaasad usoo bannaan baxa. Laakiin qof shaqaale xafiis ah dastuur inuu ka hadlaawa, taas nafteeda dastuurkeena wuxuu mamnuucaya ka mid tahay. Laakiin waxaan rabaa dadka
Raalli ahaada, waa ciladana qabsatay oo waxaan u malayn ma aqaano farsamo. Hadda waa limaqlayaan filaya. Aways, Ustaad Aways, ma ku jirtaa?
Mr. Hirmooge, issue yaraa ku qabsada maleyna waa hadda ku maqla.
Aways, Go ahead, go ahead please, inaad sii wadaya please.
Waa u mahad celinaa martida iyo speakerska. Xildhibaan Cabdishakuur, dastuurka wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii aad ku dhaarateen, ku soo ololeyseen. De su-aasha ugu badan ee jamhuurka isweydiinayaan waxay taxliil waad sheegteen processku uu soo maray Kamaal iyo adiga iyo sida ay tahay isbeddelkiisa inuusan cusbeen oo Professor Jawaari, Allah u naxariisto, waagiisa buuq uusan ka jirin. Laftirkeyga waraysiya aan la yeeshay professorka oo taariikhda ku jira, waxa uu sheegay dastuurka ilaa xad inuusan qabi ahayn, mararka qaar xataa uu dhaqangeli yahay. Marka su-aasheedu waxay tahay, shaaricana taalla hadda, miyuusan ahayn dastuurkii adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah aad ku ololeysay, ansixi lahayd maanta haddii aad joogi lahayd positionka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii uu yahay qodobadiisa mid u qaadma nuxurka iyo contentiga ku qoran, waa maxay waxa kale oo muuqanaya oo aad is leedahay uma gudbi karo?
Waa mahadsantahay, Ways. Ereygaas dhowr jeeraan ka maqalnay madaxweynaha soo kusoo celcelinaa. Runtii waa lagu soo campaign gareey, waa lagu ololeeyey. Sax waaye, dastuurka in la dhammaystiro waa lagu ololeeyey, waana sax. Laakiin su-aasha ka taagana waxay tahay, markiina waxaan ka taabtay madaxweynaha asimaa dhammaystiraa dastuur? Koleyta aniga haddaan madaxweyne noqon lahaa, aniga ma ahayn qofka dhammaystiri lahaa. Madaxweynaha waxaa loogu talagalay, fiiri, inuu asaga fududeeyo reconciliationka ku aadan arrimaha laysku hayo, laakiin habraaca processka sida loo ansixinayo, marinka loo marayo, waa howl u taala labada aqal ee baarlamaanka, isaga uma taala madaxweynaha. Waana sheegay dee, madaxweynaha every article asaa lagala negotiate gareynayo. Fiiri, haddaa dhahdo haddeertaa si kale haddaan u dhigo, haddaa dhahdo macallin dugsi ilmaha qur-aanka ii bar, oo markii sanad uu joogo si qur-aan kaaga baxa, ka waran? Okay, qur-aankana aqaano, ninkaas ilmaha qur-aan kuma barin dee. Ha dastuurka la dhammaystirayo inuu asaga madaxweynaha qabta maaha shaqada.
Shaqada waxay u taallaa dalka. Dalka marka leeyahay maxaa waaye? Waa dowladda federaalka ah, laanteeda fulinta, sharci dejinta, garsoorkeedii, dowlad goboleedyadii, stakeholderskii siyaasadeed. Waxa lagu wada qanciyey madaxweynaha inuu consensus generate gareeyaa la rabaa, oo consensuskaasna uu ku keeno arrimaha contentiouska oo laysku haayo, laysku soo raaco. Intii qof intuu maqan yahay dee processka waa jaban yahay. Waa in laisla guuraa. Waana sheegay, waxaan ku idhi reerkan afar qodob oo ku wada deganaa nidaam federaal ah. Haddii la dareema marka in dowladda dhexe ay ayada isxoojinayso, dadka waa didayaan. Nidaam parliamentary ah, haddii la dareemo hal qof oo executiveka awoodda intay gacantiisa gelayso oo baarlamaanka la nuxurtiraayo oo siyaadadii baarlamaanka hoos loo dhimaayo, dadku way cararayaan. Allen taariikh horaa taa looga sheegay. Haddii la dareemo inay hay'aduhu is check iyo balance samaynaynin oo madaxweynaha wax walba isku yahay, أنا دولة mataqaana Aweys, أنا دولة, أنا القانون, أنا الدستور, waayo waxa sheekh wado waxa la diidiyana taas waaye. Marka waxa muhiim maaha waxa ku qoran iyo waxaan ku qornayn iyo waxa lagu qoray waxa lagu qoray, muhiimaba ahaba. Waxa muhiimka waxa waaye waxaan sidee lagu keenay. In fragile nations, ummadaha nugul ee colaadda ka soo kabanayo, processka aad u muhiim u yahay habraaca, because trustiga asaa keenaya legitimacy. Haddii habraaca oo laaluush ku jira mathalan in lagu ansixiyey, waa jaban yahay. Hadduu habraaca fiiri, baarlamaanka waxaana la ka diiday dadku si sirah u codeeyaan, maadaama waxay aaminsan yihiin waxaan ay yihiin dastuurka, wax la aaminsan yahay maa qodobadiisa. Xildhibaanka xorriyada loo siiyo inuu box ku rido waa la diiday. Waxaa la yidhi si quorumka loo hubiyo inuu sax yahay, xildhibaanka hala yeeriyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur haa maa tiri mise maya, si loo waa la diiday. Saaka waxaana loo keenay xildhibaanaha teleefono iyo text message oo online kusoo codeeyey. Xagee loo wadaa dastuurkaas? War dastuur sidiisaba waa ku celinayaa, waa heshiis bulsho. Bulshadaasna marka la leeyahay waa heshiis, waa inay kow ku wada qanacsan tahay, laba waa inay ku wada dhaqmayso, saddex waa inay wada fulinayso. Haddaana Puntland iyo Jubbaland laga fulin karin tusaale ahaan deertaan iyo meelaha qaarkood, maxuu taraa dastuurka? Iyo wuxuu tarayaa ama Somaliland baa laga fulin karin oo kasii daran, iyo dastuur u yahay intee la geynayaa? Ma afartan xaafadoo Xamar oo madaxweynaha iyo aniga tolkii ay degaana dastuur u noqonaa? Oraxaas sheeko raqiisa waaye, dadka in loola yimaado maaha. Dastuurka yaan laga dilin macnaha, yaan laga dilin nuxurka, yaan laga dilin maaragtay spiritka oo ku dhisan yahay. Saaka anigu waxaan isweydiiyey, madaxweynaha cawada fantiseeye beris wax maxaa usoo kordhay? Xasan Sheekh maxaa usoo kordhay? Ma territory oo awal xukumi jirin oo xukumaa oo awooddiisa gaaraysaa? Ma dastuurkan uu ku dhaqaa dadka Soomaaliyeed? Ma muxuu samaynaa? Maxaa soo kordhay? Wax soo kordhay ma leh. Meeshii uu joogaba uu jooga un, wax hadda isbedelayo gooniya ma jiro. Dastuurna waa wax ummad raraayo waaye oo geedi ah. Geedigana waa in consensus ayuu laisku raacsan yahay oo lagu wada qanacsan yahay. Geedigaasna waa inuu taariikhdii aan soo marnayna noo celinin oo burburkii dowladda keenay oo ah anigaa sharcigii dowladdii ah. Waa inuuna chaos noo celinin, fowdana waa inuu noo celin. Marinkaas dhexe oo cariiriga ah waa inay dowladnimada ku dhisantaha. Waa dhib badan yahay, 15 sano, 13 sano waxaan akrinaysin aniga maba ogiba waxay yihiinba. Ummado markii laga hadlayo nations waa boqolaal sano waaye iyo tobanaan sano. Negotiationka waa soconaa, tallaab maalina la guuraa. Waa in lagu wada qanacsan yahay tallaabta la wada guuraayo. Madaxweynaha hadduu karti leeyahay, hadduu leadership leeyahay, hadduu falsafad xukun qabo, hadduu moral authority leeyahay, hadduu character sifo hogaamineed leeyahay, dadka ha soo qanciyo. Dadka inuu jiiro maaha, waa ku jiira hogaan maaha. Waa kaa kor baxa hogaan maaha. Hebel iyo hebel loo xayirnaa maayo. Madaxweynaha markaa la negotiate maalooda, adiga maxaa kaa galay doorashada? Adiga maxaa yeelaysaa? Adiga waxaan waxaaga maaha, adiga ka dhex bax arrintan. Sidii inuu maqaaxi asaga leeyahay ay tahay dastuurka iyo sharciga iyo dowladnimada. It's not. Waana u dhaqmaa weyso inuu leeyahaba oo ubadkiisa iyo faamilkiisa iyo saaxiibadiisa iyo wixii asaga jecel yahay keliya xukun siistaa iyo wixii kaa marqaata. Annaga dowladtaasa waa soo aragnay, experiencegeeda, khibradeeda waa leenahay. Ha. Dowlad oo xidigle janan ka xoog badan yahay waa soo aragnay, waa usoo anaa usoo joogay, qof kale maaha. Dowladu agaasime wasiirka xoog badan yahay waa usoo joogay. Inaan u noqonana ma rabno.
Dowlad baarlamaanka uu yahay sacab waa usoo joogna annaga, ma doonayn dowlad halla prime ministerka iyo xukuumadda ay iska yihiin dad guulwadayaala, waa usoo joogna. Inaan u noqonona ma rabno dowlad taxaddi laisku samaynayo, lais challenge garaynayo, laisxisaabinayo. Yah, kuwa maanta dabaaldegayaan difaacina annaga, laakiin goormay ogaanayaan? Beriya ogaanayaan. Waana isoo martay dee. Aniga intaa hadda siyaasadda ku jira, intaa wax difaacay, waaba arkayba dad ilaniyo wallaahi bilaa shalay waxaa sheegay sax waay, maantaan soo aragna intaa yeelayna sax waay, xildhibaanada intay u socdaan, intay u socdaan, xaggay u durgayaan, xaggay u durgayaan, laakiin dastuurku waa ka duwan yahay waxaas. Waa mahadsan.
Way Cabdiraxmaan Shakuur, intee in la egaad rabtaan in dastuurka uu ku meel gaarsiiya ahaado? Madaxweynaha wuxuu yidhi war shaqsi meel taaganoo aragtidiisa keliya ahaa looma fadhin karo. Waa 2026-ka, dalkan marxaladuu soo maray, badiilaan ka codsannay, ilaa iminkana wax badiil ah oo dhanka mucaaradka ama mustaqbalka golaha samata bixinta ha ahaadaano lagama hayo. Dastuurkii hadda sida guddoomiyaha baarlamanka, madaxweynaha ku khudbeeyey, xildhibaanada ku codeeyeen, gudbay. Intee in la egaad rabtaan inuu sii xayirnaado? Maxaa xal ah?
Fiican. Waa su'aal fiican.
Labadan kadib.
Intee la ego sii xirna, waa su'aal fiican. Ma kaaga jawaabaa? Inta lahaayo markii lagu dhaqmo, simple. Hadda inta laisku raac kii 2022 iskuma wada raacsanin, 12-kii ha lagu dhaqmo.
Ma jiraa dastuur
Markii markuu nagu filnaa waayo, fiiri, markuu nagu filnaa waayo dastuurkii 2012-kii, markuu nagu filnaa waayo, markaas aan dhamaystirayna wax qabyada oo ka dhiman.
Xildhibaan, inuu madaxweynaha wado ama sidaad sheegtay isaga gadaal ka riixay, maamulayo, xildhibaanada ay meel mariyeen mooyaane, qodob aan u qalmin Soomaaliya ama xaalad is leedahay waxay ku keeni kartaa dhibaato iyo dib u dhac oo halaga saar aad leedahay ma jiraa?
Dastuurka waxa artikalada ku qoran intaanan Aweyso u gudbin, sida loo muraajaceeye waa doodeen hadda horta meesha taaganta. Ha.
Ma waxaad sugaysaa dastuur?
Because Waxa famaa buniya cala baatil fahuwa baatil. Hadda sida loo marinka hadduu laaluush iyo qasab iyo gacan maroojis iyo madaxweynaha negotiate gareyna uu yahay, aniga su-aasha simple isweydiina waxaa waye, anoo gudaha ma raba inaan gudaha u galana dastuurkiisa hadda xasha. Aniga dastuurka aaminsanaha waa kii 12-kii, laakiin waxaaba ii cadaan ku dhahay inuu dan ka leeyahay oo maslaxa ka leeyahay, inuu asaga ka shaqaynaya ii cadaynaysaba. Hadduusan maslaxa asaga gooni ka lahayn oo dan gooniya ka lahayn, hay-adaha iskale u madax banayn lahaa, lacag kuma bixiyeen, political pressure uma isticmaaleen, wasiiradiisa kuma canaanteen, maaragtay, manaasib dad uma bedeleen. Why u rabaa? Why asaga oo dastuurkan ugu daba taagan yahay madaxweynaha inuu ahayd hay-adaha ku shaqada inuu yidhaahdo habraacii qaabkii dastuurka marinadii, anigana waa inaa ii daysaan stakeholderska siyaasadda inaan kala negotiate gareeyo wixii siyaasad la xiran, xataa xukuumadda iskale, prime ministerka iskale, madaxweynaha ma laha. Laakiin prime ministerka hadda asaa tiiriyey moogta oo meel ku tiiriyey xukuumaddiisi. Asaa yidhi anaa prime ministerkii xukuumaddii ah. Let us assume ba xataa asaga inuu negotiationkii galo. Madaxweynaha maxaa loogu talagalay dastuur horta mataqaanaa? Guardian maxaa loo yiri? Marjica waay, waa meesha loo soo noqonaa. Xukuumadda iyo dowlad goboleedyada iyo executive-ka iyo maamulada iyo siyaasiyiinta iyo baarlamaanka markay qabtaan, qofkii loo soo noqon lahay waay, waa marjici. Hadduu marjici asaga front line taagan yahay, maxaa isku sheegaynaa dee?
Rajadaadu iyo doodaadaba waxay noqonaysaa, ma waxaan sugnaa dastuur wada ogol boqolkiiba oo waqti kale lala sugo, sidaas kumeelgaarka looga saaro? Hore suma u dhacday?
Taariikhaha dastuur samaynta haddii lasoo fiirin lahaaba, taan aan doodeeda ka bilaabo waay, waaba saas badee. Dastuur samayna wadan ogol ahayn maba jiraayo bade. Dastuurka sidiisaba saddex marxalo waaye, soo maaha? Marxalad waa political document oo dadkii diriraha ku heshiiyey, sida dalkeen oo kale waa ku heshiinaynaa. Marxaladdaas charter u ahaa, charterkii u ahaa dadkii dagaalamaa soo heshiiyey. Marxalad waxaa nidhi waa dastuur ku meel gaar ah. Maxaa dhacay? Somaliland ka maqan. Maxaa dhacay? Weli wadanka ammaan ma wada aha oo dowladda dalka ma wada xukunto oo dastuurkii lagu alla dastuurka ujeedkii waa in lagu dhaqaa dalka dee. Waa malex wadankii dowladdii ma wada xukunto, maamuladii iyo dowladda federaalka isma aaminsana. Kumeel gaar saas uu yahay si looga saaro. Marka dowladdu inay wadanka wada xukumi kartaa, de facto power inay haysato waaye, de jure keliya maaha. Waa in laysku wada qanacsan yahay. Marka waa inay Somaliland ku qanacsan tahay, waxaana waa inay maamulada ku qanacsan yihiin, waa inay stakeholder siyaasadda lagu qanciyaa. Qofka marka Aweyso wuxuu ka fakanayaa, uu ka cararayaa mataqaanaa kartida dadka inuu qanciyo diida, inuu jiiro rabaa marka.
Xaggee tegi haddaa jirto? Ma Somaliland tegi kartaa? Ma Puntland tegi kartaa? Ma anaa igu qasbi kartaa oo siyaasi oo adiga xilka shalay kugula tartama maanta inuu kugula tartama rabo? Xaggee tegaysaa? Xaggee geynaysaa dee dastuurka? Horta waa inaan fahnaa dastuurku waa wax la isku dhaqaayo, u baahan ground iyo territory laga fuliyo. Territorygaas qofka xukumaana uu ogol yahay dastuurka in lagu dhaqo. Haddayna saas ahayn dee muxuu dastuur u yahay? Midda kale waa ku celinaa, hadduu madaxweynaha xataa na tusi lahaa inta hadda taallo qodobada hadda yaalla oo 135-ta dastuurka hadda yaalla hadduu ku dhaqmaayo oo garsoorkii uu noo madax baneeyey oo garsoorka isku hadlay karna saaka markaa aadno, anoona garab iyo lacag u baahan aan garsoorka aadi karo oo ku qanci karo baarlamaanka inuu accountability leeyahay oo ansax iyo waa lasoo afjaraa iska ahayn saylad. Fiiri, afhayeenka baarlamaanka wuxuu ku ansixinaya dastuurka joornayeeri maalin kasta intuu marsiyuu ku qaadanayay muqaabilkeeda qaadanaya. Waxaasaa dastuura. Fiiri, annaga marka waxaan u baahannahay inaan ka wada hadalno maxaa horta dastuur yahaanba isku mafahmi laga ahaynba intaan lala ordin dastuura la ansixina.
Waa mahad Hirmooge, wadan kugu soo wareejiyey. Waxaan rajeynaya codadkaana u dhow.
Xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Mar dhowna waxaan fasixi doonaa dadka shacabka meeshan ugula jiro si ay ayagana u dhiibtaan ra'yigooda iyo su'aalahooda. Laakiin hal su'aal baan ka hormarinayaa, xildhibaan. Shalay madaxweynaha maanta xukunka jooga waxaad iskula jirteen midowga murashaxiinta. Shalay dastuuru ka hadlaya. Shalay isku safa ahaydeen. Maanta se eedeymahan aad sheegaysay kuwo kaloo ka badan bood soo jeedisay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo halkan ku jiro oo aniga aan ku jiro waxaan aaminsannahay adiga haddii berri ka maalin aad Xasan Sheekh bedesho, dastuurkan halkiisii aad kasii wadaysaa.
Waa runta.
Soomaali badana aaminsan, waa dhamaystahaa, Soomaali badana aaminsan. So what changes? Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelaan kuu sheegaa: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin uu Qur-aanka leeyahay. Dadka hadduu Ilaah isku celin, haddaan aniga inta madaxweyne noqdo aan shaqadii xas marankii Xas Sheekh aan maro, fiiri, waa in laysoo celiyaa. Hirmoogow, narrow corridorkaas, waddadaas cariiriga, marinka cariiriga oo sheegay oo labada political scientistana ay sheegeen, Oglo iyo James Robertson, markay qorayaan buugga Narrow Corridor la yidhaha, corridorkaas cariiriga ah aan isku baacsanaynaa finawito ilaa la miirsado. Waaba saasba, because ma rabo dadka Soomaali in loo celiyo nin dhahaya anaa dowladdii dastuurkii ah. Mana rabno dowladaan awood lahayn oo karti lahayn oo ciidankeeda waxba qaban karin oo garsoorkeeda wax tari karin, ayada oo iska fowda ah oo tacbaan oo tabar lahayn oo canshuur qaadi karin oo dal difaaca karinna lama rabo. Inta u dhaxaysa waa laysku baacsanaa, waa lagu loolamaa, waa laysqabsanaa, garkii gundaha layskula jiraa ilaa la helo waddo mustaqiim ah. Yaa keeni kara? Shacab bislaaday. Yaa keeni kara? Hogaamiye visionary ah oo ka weyn wax dantiisa ah. Ilaa aan ka helno waa isbursanayna, sababtoo anaga ma rabno inaan meeshii u noqdo. Saas daraaddeed waxba yaa la dhibsanin. Haddaa adi noqoto saasaa noqo, haddaan noqdo marinkii in la marsiiyo waa haddaan waddada Xashee qaado. Hadduu mid kale noqdo oo mucaaradka maanta oo tartamayo, marinkii la marsiinaa.
Wareegaan ugu dheeraanaya.
Marinkaasaa la ismarsiinaa ilaa Haddaan soo daalnay inaan bislaanaa la rabaa.
waana soo daalnay.
He, fiiri, waxaa looga baxaa daalka, waxaa looga baxaa majority bisayl. Bisaylka ama waa inuu shacabka ka yimaadaa ama waa inuu hogaanka ka yimaadaa.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Ilaa aan hogaan bisil ama shacab bisil aan helayno, saasaa isku bursanaynaa dee. Yaan la dhibsanin.
Fair enough, fair enough. Waxaan siinaynaa dadweynahan dhegeysanayo. Barkad, soo dhawow. Kadibna waxaan siinaynaa Professor, maxaa waaye ninkan, Maxamuud. Labadiina su'aalay ra'yi wabacdayn halkaasaan kasii wadanaynaa.
ها، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Akhyaarta aad baan u salaamay iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadda inteena halkan joogta aan malayn inuu inoogu weyn yahay xagga maamulka iyo madaxtinimada. Doodii si fiican baan u dhegeystay runtii. Kamaal latiisii hore waa dhegeysanayay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo insha Allah. Su-aasheedu waxa weeye, xildhibaane, markii aad baarlamaanka ku biirteen oo deegaanadiinni codadka laydinka soo siiyey, si kastaba ha lagu yimaado, oo aad golaha shacabka tagteen, xeer hoosaad baad ansixiseen. Xeer hoosaadku sida uu qabo ama dhigayo, shaqa maalmeedkiina iyo sida wax loo qabanayo Baa ku cad, isagoo dastuurka la waafajinayo oo qaabka codaynta iyo qaabka baarlamaanka dhexdiisa loobinka iyo maaragtay hadduu Alla ka horon yahaday wax loo wado. Marka isagoo baarlamaankii furan yahay oo shaqadii baarlamaanku socoto, ama dastuur ha laga doodo ama xeerar kaloo dalka u muhiima hala ansixiyo, xildhibaanku intuu suuqa tago inuu maalinba idaacad u yeedho oo idaacad ka hadlo, iyadoo meeshii uu mushaharka ku qaadanayay ee kitaabka gacanta u saaray ee baarlamaanku uu furan yahay, warkiisu, warkayga aniga suuqa jooga iyo warkiisu maxay ku kala duwanaanayaan? Dadka laga baarlamaanka laga mamnuucay oo xeer hoosaadku qabtay, siduu doona hoo qabto, ka hadli mayno, laakiin xildhibaanada magaalada jooga ee Muqdisho aan ka hadlayaa jooga ama meelo kaleba isaga aaday, ma yaa loo xayirnaanayaa? Sidaan wada ognahay, xildhibaanada qeybtood ka doodistii hore dastuurka cutubyada qeybtood qayb bay ka ahaayeen, oo aan hebel iyo hebel wada odhan karno maanta, wax walba waa duuban yahay, on the record. Marka qofkii afartii cutubee hore markii laga doodayey ee sax u arkayey afartan wixii uu qoonsaday, hortaa bal waad noo sheegaysaa adaa golihii ku matala intayada hadda halkan joogtana ka shacab Soomaali ahaan adaa xildhibaan noo ah. Qodobka labaad aan rabo adiga inaan markaa ku yidhahdo waxa weeye, ka xildhibaan ahaan adigoo mahadsan, marka dee doodan oo kale lagu jiro adiga waxaa lagaa doonayaa inaad tiraahdo pointiga iyo pointiga.
Barqad, fadlan, laba su'aal oo aad muhiim u aad soo jeedisay, marka fadlan noo dulqaado si asxaabta kale aan iyagana u siino.
Si yar hal Raalli aho walaal, waa ku mahadsan tahay. Xildhibaankuna waa mahadsan yahay. Waxaan keliya ku darayaa, xildhibaane, adigu dee dadkan doodaya iyagu waxaa laga yaabaa inay sheekooyin kale ka sheekeeyaan, laakiin adiga waxaa la doonaya, maadaama aad xeerhoosaadkii iyo dastuurkii gacanta ku hayso oo xildhibaan tahay, wax aad sheegayso ama aad ku doodaysaa inay noqdaan qodob hebel iyo qodob hebel. Guddoonka baarlamaanka dee Madaxweyne Xasan ma maamulo, Xasan dowladdu maamulaa, guddoomiye baarlamaan bay leedahay, ku-xigeen bay leeyihiin, xildhibaanaha meesha jooga. Marka adigu doodaadu ha noqoto waxan iyo waxan baa khaldamay, qodob hebel baa khaldamay, qodob hebel baa meesha laga saaray, qodob hebel baa lagu soo baalkeeyey, laakiin cid baa ma taqaannaa si kale. Marka adigu doodaadu ha noqoto si aan
Mahadsanid, mahadsanid Barqad. Thank you, thank you walaalkay. Professor Maxmuud, haddaad noo boobsin karto walaal, you have 2 minutes, then Mahad 2 daqiiqo kale, wabacdeen waxaan u noqonaynaa xildhibaanka.
Waa mahadsantahay Maxamedo. Aniga kuma dheeraanayo kole. Xildhibaanka waxaa weydiinaya, xildhibaan oo haddii aan qodob ka hadlaynin, dee ma waxaad rabtaa dastuurka in welisaad qabiyo iska noqdo? Waana ka baxay.
Aad u mahadsantahay. Su'aalaha noocaas oo kale ah oo very simple ka soo dhaweynaynaa. Mahad.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maha Soomaali 24 iyo xildhibaanku baan salaamaya barnaamijka noo soo qaban qaabi. Xildhibaane, maadaama waqtigu aad u yaryahay, su'aal waxaan ku weydiinayaa. Doodii hore oo Hirmoogu ku furay iyo taa adiga aad sheegtayba oo ahaa howlaha loo bedelo dastuurka inay tahay aakhiru saaca oo doorashada. Xasan go'aan uu gaaray, waa u jeednaa, wuu bedeshay, wuu socdaa. Waxaa dhahdaa day muxuu bedelayaa? Macnaha dastuurka waa la bedelaya, hadda uu damaashaadu yahay. Hadduu ka waran, hadduu soo saarto bayaan dastuurka ku dhaqmayo yiri, yacni doorashada inuu ka dhigto si asiga hadda uu rabo, maxaa xigaayo? Tilaabadiina mucaaradka ay tahay maxay? Yani waxaan rabaa inaan ogaano mustaqbalkan hadda dastuurkiisa halis dhigri, tilaabada idin xigto aad qaadi doontaan ma bayaan bay noqonaysaa, ma bayaan bay noqon doontaa, mise howl kale aad ku bedeleysaan oo aad noo sii sheegi kartid? Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid Mahad. Xildhibaan.
Wallahi dee wax su'aala hadda oo su'aashii aan tan ugu dambeysa aan ku hormaro. Maxaa yeeleysaan had durbaan ninkii yeeri, durbaan ninkii xaday asaa la rabaa meesha ku garaaci lahaa oo uu ku yeeri lahaa. Waana sheegay doodeedii hore ku jirtay dastuurkan dee meeshii laga dhaqan gelin lahaa. Xasan Sheekh madaxweynaha asaa laga rabaa meeshuu ka dhaqan geli lahaa. Waana sheegay dastuur waa de jure de facto, waa waxa qoran iyo waxa waaqica waaye. Waaqicuu ka horgeli lahaa iyo soo uu hirgeli lahaa iyo waa u fadhinaa, waa sugeynaa. Annaga madaxweynaha waxaan ka rabnaa un mandatekii 15-ka May uu ku egyahay, ilaa intaas respect aan u haynaa, ixtiraam aan u haynaa. Waa oo sharciyada xaggeeda ah. Wixii intaas ka dambeeya Waa kamanaas laa ba'sa, nin xil ka dhammaado dadka lamida waaye. Marka waxaan uu malmaleegtay meesha uu geynayo waa u fadhinaa annaga waqti naguma socdo. Wuxuu ku socdaa waqti waa isaga, wuxuu waqti kale ku socdaa kasii daran dadka Soomaaliya ee maanta abaaraha 6,500,000 oo kamid ila daala dhacayaan, dhaqaalaha, duruufaha dhaqaale adag ee maanta aan ognahay oo ku yeeshay dagaalka Bariga Dhexe, saameynta uu ku yeeshay sicirka iyo nolosha suuqa dadka garanaya, oo geopolitics ama loolansi juqraafi siyaasadeed oo culus oo dalkeena in la kala gooyo oo qaarkiis la qaato oo taxadiyana haysta la ogyahay iyo tartanka dhex jira, oo intaasay dheertahay inaana maanta doorashadii dalka meel lagu hubin oo hubanti la'aan siyaasadeed oo ku jiro. Waa inay ogaataa siyaasadda wax kasta saamaysa, wax kasta ayadaa saamaysa, oo ama amniga ayadaa saameynaysa, ama dhaqaalaha ayadaa saameynaysa, ama xiriirka adduunka aan leenahay ayadaa saameynaysa, iskaashiga amniga adduunka aan leenahay, midka dhaqaale aan leenahay, wax walba ayaday ku xiran yihiin. Qof uga khibrad badan Madaxweyne Xasan Sheekh inuu jiro ma u malaynayo. Madaxweyne mandatekeeda, madaxweyne mandatekii ama madaxweynada ka dhammaaday sida u yaallo ma jirto aan u malaynayaa. Waxaa soo haray su-aashii ah qabyo maan ku jirayna, waa ka jawaabay Hirmoga su-aashaas u malaynaa. Dastuur qabyo waa ahaanayaa ilaa laga heshiiyo qabiiltirkiisa. Hadday dadka marka degdegsan yihiin oo ay ayaga degdeg qabaan, anaga degdeg ma qabno. Dadka Soomaaliya degdeg ma qabaan. Wax weyn oo hadda dadka Soomaaliya haddii aan si practical u hadlo dastuurka saaka uga xiranne ma jiro. Muwaadin Soomaaliya saaki Xashar dastuurka uu dhamaystiray noloshiisa wax uu ka bedelaya ma jiro. Waa kow. Maxkamad oo shalay laaluush uu dacwadiisa soo qaadanaya maanta maxkamaddii oo fiicnaanaysaa ma jirto. Jid hadduu ka xirnaa jid u furmaayo ma jiro. Haddii elaboorka markuu maraya laaluush laga qaadan jiray ama adeega dowladda wax laaluushkii laga dhaafayo beri ma jiro. Muwaadinka Soomaaliyeed ee inta dowladda ay ka talisa jooga wax saakay iska bedelaya challengeskii iyo caqabadihii iyo dhibaatooyinkii oo la kulmaayey Hirmoowe hadday jiraan dadka meesha ku jira, adeer waa ii sheegaan dee. Iga daay dadkaan shaqaalaha dowladda u ahayn. Waxaan rabaa dadka aan shaqaalaha dowladda u ahayn, muwaadin challenge laba ninoo wariyaaloo respected ati adiga always wax beri iska bedelayo noloshiina ama dadka meesha ku jira iska bedelayo noloshooda maa jiro. Xafiisay adeeg u doonanayeen si nadiif uga helayaan oo isbedelaa maa jiro. Ma waxay laaluush ku bixi jireenoo ka maaragtay ka reemayaa jiro. Hadday garoonka diyaaradaha 10 isbaar u maraayeen inay gaaraan ma isbedelaysaa? Haddii loo qabanayay service ama waxaa hala ii sheegay maxaa isbedela? Dastuurkan uu ku xiijiyey maxaa isbedela? Ma madaxweynihi saaki jilibka oo mucaaradkiisu soo qabana xira maxaa soo kordhaa? Adeero dadka dee inay waxgarad noqdaan waaye dadka dooda ku jira moogta in ay fahmaan waxaan ka hadlayna waxay yihiin. War dastuuraa la bedelaa iyo anaa bedeshay iyo anaa xildhibaan soo qaaday iyo fiiri saakay laba senatara laba diyaarado Ingeeri loo diray. Ingeeri nin baa wuxuu ku leeyahay waxaas iska dhaafay, qodob adeegsan, qodobka adeegsana maxay tahay? Facts waa waxaan ka hadlayne. Qodobada factiska ka muhiimsan. Factiska waxaa waaye labadaas diyaarada ee Ingeerka lagu keenay, hal senatarna Baydhabo looga soo qaaday, hal senatarna Galmudug looga soo qaaday. Lacagta ku baxaysaa 1000 qoys oo Soomaaliya maanta oon u dhimanaya haraad ay biyo siisaa, nafta ku celisaa. Marka dee waxaan ka hadlayno waa nolol, waa dad bini aadana noloshooda ka hadlaynaa, waaqic lagu nool iyo xanuun badanaan ka hadlaynaa. Kaan anaga tii hore dastuur dhamaystaana, dastuurka ma la cunaa, ma lagu qadaynaa? Annaga keliya waxaan leenahay yaan dadka lagu kala dilin. War waxay dadka isku raacsaneen yaan lagu qasbi sanka laga gelinin. Intaas waa intaan sheegayno oon leenahay. Waxa lagu kala maqan yahay yaan la isku sandulaynin. Waxaana la fuli karin yaan dhabarka la saaranin. Wasiiradoo qofna ka maqnaynaa madaxweynaha u tegey. Markaasay ku dhaheen madaxweynow su'aalaan ku weydiinayn. Waxaa soo qortay dastuurkaaga, waxaa ku soo qortay in xildhibaan wasiiradu ay xilka weynayaan xildhibaanada ah. Annaga xildhibaanaan nahay, maxaan ka qabanaynaa baarlamaanka? Ii sheeg see wasiirku sii haysanaynaa? Wuxuu yidhi dhib male igaartay, 6 bilood ka bacdi waxaa noqonayaan waa idinkii inma saamaynayso, siyaasiyaa u dabaraynaa, waxaa waaye saan waaye. Mid baa wuxuu ku yidhi war dalkaa wax ku qaarsan lama arko. Madaxweynehu afar qodobaa niman siyaasiyiin oo jid iska socda uga tanaasushay. Annagoo golihii wasiirada oo dhan Ma hal qodob nooga tanaasul laadahay? Maya, idinkii waxaa dad kale aan ku sisabayo ku sirayo dhahay, waxaa dadaa iskaga jeedinaya, laakiin dee aan u been guurayay beesha caalamkii inaan nin tanaasul ogolahay, laakiin idinkii gaartayatiin meeshiin iska joog. Waraxaas maa dal lagu dhaqaa? Waxaas waa dastuura? Waraxaas dastuur maaha, Ilaahay laga yaabo. Waxa nagu dheeraynaya mataqaanaa silica Hirbogow waa dadkii waciga lahaa oo biseylka lahaa oo xisaabtami lahaa ayaa waxay rabaanba dulinimadii aqbalsan yihiin, inay laaluush serviceka dowladda ku dhiibaan aqbalsan yihiin, in oo loo awood sheegtay aqbalsan yihiin, in lagu cayaaro masiirkooda aqbalsan yihiin, isagoo xildhibaana in la dulaysto aqbalsan yahay. Waa nagu dheeraanaysaa marka, qasab waa inay nagu dheeraato. Amaasan.
I think Hirmooge iyo way dhaceen yaa way soo qaba midkood maamulka qolada
May ma dhicin. Naaji waan ku siinayaa. Xildhibaan, laakiin haddii ay sax tahay in golaha wasiiradu ay madaxweynaha ugu tageen xilkeenni baan ku waynaynaa, oo asagana uu yidhi mushkilo male, ayagana ay ka yeeleen, madaxweynuhu muxuu ku qaldan yahay? Madaxdeenni baa saas ahe, golihii fulintiyaa saas ahe.
Fiican. Waxaa usoo qaad tusaalaha waxay ahayd dadku markay ayaga aqbalaan dulinimada waa nagu dheeraanaysaa mushkilada. Halkaasaan ka imaanaya. Madaxweyne wuxuu qaldan yahay codoo dhan aan ka hadlaya, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay annaga haddaan rabno dhibka inaan ka baxno waa inaan annaga u diyaar nahay, biseylkeedii leenahay, kartideedii leenahay, jaalanjigeedii leenahay. Qofka inuu caaqil yahay oo xikmad leeyahay oo wax garanayo markuu banaanka joogo, markuu xil yar helo ama xoolo la siiyana oo qofka siibanayo, dee waa nagu dheeraanaysaa faashir mogow. Ha, way nagu dheeraanaysaa. Marka waa in la helaa critical mass number macquula oo xil iyo xoolo aanan u duleysnayn, ha, ee daacadnimada dalka iyo dastuurka u dulaysan. Tan ka hadlayna taas waa walaalo. Soo dhawow.
Waa maxaa Hirmooge lama maqlo.
U sii wade.
Okay, su-aashan anaa lahaa marka su-aalaha aan galay anaa ku weydiinaya marka maadaama ayagoo isfasaxin. Cabdiraxmaan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed iyo mataqaanaa madashu waa salaamay, waa mahadsantihiin. Xildhibaana, waxaan rabaa laba su-aal inaan ku weydiiyo. Inta badan hadalkaaga wax isaga badnaa criticism iyo mataqaanaa eedeyn badan, laakiin waxaa ku dhegeysanaya dad badan oo 380 qof oo Soomaali ah oo aan most of them aysan ku jirin hadda dadka saaxadda, nimankiina 50-ka qof ah ee siyaasadda isku riixriixo, dad dhalinyara u badan, rabo mustaqbalkooda iyo inay waxun ka ogaadaan. Waxaa dhisateen tixraac haddaan sameeyo dastuurka hadda, xildhibaan federaal aa tahay, xildhibaankii hawshan qaban lahaa ayaa tahay. Ilaa hadda marka laga reebo wadiiqada la maray iyo wadada la maray iyo hebel waa qaldanaa, marka laga reebo qodobada meesha ku qoran ee la ansixiyey secretism ah ama dadku ay wax un ka faa'iidi karaan oo aad leedahay qodobadan halkan laga ansixiyey waxaa sababaha ooyaan sidaan iyo sidaan ayaa lagu qoray, sidaan iyo sidaanna mustaqbalka Soomaalida iyo dadka Soomaalida kuma jirto. Oo annaga waxaan aragnaa xitaa wadadii haddii la maray oo wadadii ay qaldan tahay, wadada waxaan horta productive-ka soo baxay meeshan waxna waa ku qaldan yihiin oo aad noo sheegi karto qodobo ku qoran oo mustaqbalka iyo dadka Soomaaliyeed kala geynayo, especially kelmadda aad u isticmaalaysay. Isjiijiidka nimankiina 50-ka qof ah waa ku daashay oo ishaysadka hebelaa hebel rabin, jiidka nimankiina 50-ka qof ah waa ku daashay oo ishaysadka hebelaa hebel rabin, hebel hebel hala soo qanciyo, hebel hebel siduu asaga raba ha loo yeelo. It's all about interestiga dadka elitekiina ah waaye. Waxa aad ka sheegayso inuusan hebel raalli ka ahayn, hebel kalena ku qanacsanayn, laakiin waxaa tuducda meesha ku qoran contextka ah ee meesha ku qoran maxaa khataroo ku jiro, maxaa khatar ah oo dadka Soomaaliyeed ma maqashaan?
Naaji, si fiican aan ku maqlaynaa. Su-aashaada waa caddahay, aadaan umahadsan tahay. Waxaan umalay waad dhamaystaan umalayn.
Ay, maan dhamaysan, su-aal kala raacsada haddaa ii ogolaan.
Hal su-aal walaalkay, dadkaan ugu badan, marka waa kugu soo celinaa insha Allah.
Haye.
Su-aal aad muhiim waa in 50-ka qof ee siyaasadda hadda ka muuqato ayagun isdiidan yihiin oo aysan shacabka isdiidaneen. Su-aal dad badan ay qabaan waaye. Waxaan rajaynaya xildhibaan ka jawaabo su-aashaas. Maxamed Macalin, fadlan mic furo. Markaas kadib waxaa u labanaa xildhibaanka. Waqtigina wuu socdaa, in 15 minutes insha Allah inaan soo gabagabeyna isku daynaa.
Aada umahadsan tahay Hirmooge iyo Somali 24 iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo saaxiibada kale, waa idin salaamayaa. Mudanaha wuxuu sheegay, maxaa la yidhaahdaa, dastuurka su-aashii laga weydiiyo ah markuu nagu filnaa waaye kii hore. Sidoo kale wuxuu yidhi niman jidka iska socdo ayaa wax looga tanaasulay. Marka waay markii hore maxaa loo ballan qaadi waayey, isaga naftirkiisa u ballan qaadi waayey in dastuurka nagu filan yahay? Haddii nagu filnaadana, hadduu nagu filnaan waayo, uu dhihi waayey, maxaa la yidhahda, markaasaan wax ka bedelaya. Mideeda kale, haddii uu u yaqaano nimanka siyaasiyiinta ra-iisul wasaarihii hore dad jidka iska socdo wax looga tanaasulay oo wax lagala heshiiyey, waayo ayaga ay u rabaan inay dowladda kala heshiiyaan doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, geedi socodka dowladnimada? Ma qof aad jiro keligiis awood u leh ama isku yaqaano qof ka mudan in wax lagala hadlo? Waa mahadsantihiin.
Shukran, xildhibaan Cabdiraxmaan Aways. Shukran, xildhibaan Cabdiraxmaan Aways. Xildhibaankan u fasaxaya inuu ka jawaabo labadaas su'aal, وبعدين Aways aan ku wareejinaya.
Waa horta waa ka xumahay dee, ninka dambe qalad uu ii fahmay. Doodaas wasiirada qabeen oo madaxweynaha ku dheheen aniga ma dhihin. Respect aan u hayaa nimanka la sheegay oo siyaasiyiinta, laakiin siyaaqay ku timid wuxuu ahaa inay dhaheen wasiirada nimankaasoo iska socdaa u tanaasushay ayaga, markaas waxay ka wadaa xil haynin. Laakiin aniga dadka kumaba qadariya xil inuu ahaa, inuu xil haynin, saameyntiisaan aan ku qadariyaa. Waana dareemi karaa dee meesha hadda su-aalaha sida loo soo dhigaayo inay iska tahay uun fariimo oon dowladda xaggeeda ka imaanaya, laakiin dhib weyn ma laha. Waxaa ku soo haray ninkii hore naftiisa kama duwanayn taas, wax weyn hadda aniga uma arko. Doodaha dadku moogtahay hadda wuxuu dhahay elite siyaasadeed oo koobanatay, elite-ku bay la kala safan yihiin, asagana mid kamid unbuu uu la safan yahay. Sababtoo ah haddii waxaan ku gartaa muwaadinka oo madaxa bannaan aan elite aan qolo aan la safnayn, waxaa lagu gartaa danta dadku aadaa. Meeshaan uma jeedo qof danta dadka aadaya. Aniga su-aal legitimatean keenay: maxaa dastuurkaasu ka bedelayaa adiga caqabadihii ku haystay? Haddaad qaxooti ahayd oo dibadda u qaxday, haddaad dalkaada investmentiga aa kala carartay oo waddan kala geysatay, haddaad service dowladda lagugu dhibo, haddii uu jidka kaa xirmo ood mari karin, haddii aadan xafiis dowladeed waxba ka qabsan karin inaad wasaado hesho maahan, haddaad garsoorka tagto inuu qofku wasideeyo ama alaaga la baxdo, muxuu ka bedelaa? Marka dhalinyarada waxaan jeclahay inay ay noqdaan dad u diyaarsan wacyiga dalkooda iyo mas-uuliyadda ka saaran. Ee nin u xiiqsan qof inuu taageero macno weyn ma samaynayso. Taasaana ayaga u fiican, aayahooda, aayaha ubadkooda iyo waalidkooda iyo walaalahooda iyo dalkooda, taasaa u fiican. Waxaa kuu soo haray dastuurka. Dastuurka waa usuul, usuul waaye dastuurka. Marka lama dhihi karo maxaa ku dhex jiro oo adiga dadka u kale ka qaldan. Maba rabaan ir waa u sheegay aniga waxa dulucda hadda la aaday haddaan galo sida lagu ansixiyaan aqbalay dee. Marka maba ogoliba alleen usuusha markii laga hadlayo, dadka fiqiga yaqaanaa yaqaan, usuul fiqiga la yidhahdaa. Dastuurku waa usuushii waaye. Dastuurku xeerkii maaha, sharcigii maaha, habraacii maaha, regulationkii maaha. Dastuurku waa asalkii waaye. Asalka marka sida loo bedelayo haddii la qaldo, sida loo bedelayo qaldo, xataa waxa maanta hadday fiican yihiin, berri marinkaas ninaa mid xun keensan kara. Marka bedelaadda marka waxay leedahay equal muhiimad lamid ahay leedahay dulucda waxa meesha ku qoran. Ka soo qaadba inuu wax fiican noo keenay ninka waxa bedelay, berriyaa mid wax xun keeni karaa. Dadka waa saas u faham, waa ina fahamka dadka dhalinyarada inuu kordho waayo, inuu meel xajar ku ahaada maaha. Waxaan diidaynana taas waa marka aan diidana. Fiiri nidaamka federaalka ah iyo nidaamka devolutionka ee Kenya laga isticmaalo, Hirmoogadaa garanayo, ama decentralizedka ah ee unitary stateka Ingiriiska laga isticmaalo, maxay u kala duwan yihiin? Maanta Scotland iyadoo madax bannaan oo baarlamaan leh oo first minister leh, awooddeeda waxaa revoke garay karaa Westminster, awooddeeda qaadi karta. Maxaa saas ka wadnaa? Unitary state oo decentralized ah oo awoodda ay degsan tahay ama devolution uu yahay sida Kenya oo kale, awoodda waxaa qaadi kara dowladda dhexe, laakiin federaalka dowladda dhexe awoodda ma qaadi karto. Dastuuri waaye, sharci maaha. Sharcigii dastuurka marka way kala sarreeyaan. Dadku waa inay fahmaan waxa marka laga hadlaya waxaa waaye maa buniya cala albaatil fahuwa baatil. Wax dariiqo qaldan lagu ansixiyey waa adoo yiri qofkaan salaada iska dukaday, maxaa weysadiisa kaa galay? Yah, haddoo xataa weysadii ka burtay, maxaa kaa galay? Marba hadduu Ilaah u cibaadaysanaa oo salaada Ilaahay baryaaya. No, waa isla socdaan. Waxaa jiro mararka qaarkood oo habraaca ama procedureska oo same important oo uu leeyahay mawduuca iyo duluucda, sida hadda salaada u sheegaba, weysada iyo cibaadada salaada loo gelaya Ilahay isku hal waayo. Dastuurku waa wax la ilaaliyo. Dhalinyaro, dastuurkiina ilaashada. Hebelaa siyaasi iyo hebelaa inta kasoo jeediyo hebelaa laga soo horjeeda, hasheekha la taageersan yahay, la taageersan yahay maaha. Haddii Cabdiraxmaan Cashuur ku yimaado, ilaashada. Hadduu mid kale yimaado, ilaashada. Marinkaas lagdanka ee siraaca ah ee loolanka aan ku jiraynaa ilaa siraad almustaqiimka la qaado. Waana saasba noloshaaba saas ahba. Hadda Maraykanka oo dimuqraadiyadda adduunka ugu waaweyn lagu tilmaamo, Ingiriiska oo lagu tilmaama, siraaca ma istaago, subax ilaa galab ilaa habeen waa soconaa. Waa in marka majority hogaameed, qaangaarnimo hoggaan iyo qaangaarnimo shacab waa inuu yimaadaa. Hadday labada isla yimaadaan, ummaddaas waa baraaraysaa. Hadduu mid yimaadane, haaf wayaan tegaynaa sida ummadaha kale. Laakiin ummad rabta inay nin qabiil ku taageerto, oon maqlayo codadka qaarkood, ree hebel waaye, isku tolaan nahay. Dad waxaad arkaysaa waxay shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku haysteen maanta xasha ku taageersan. Maxay ku taageersan? Waa qabiil. Dad waxaad arkaysaa shalay ka soo horjeeday oo maanta dan ku taageersan. Waa runtiis qofaa sheegay, xildhibaankii shalay afarta ansixinaya aa maanta bannaanka soo istaagaya, waa dan. That's true. Laakiin waa inaa kala baratiin dadkaan dan u taagnayn ee consistencyga, clarityga, hadalka, mowqifka joogtada ah, mabda'a sugan iyo aragtida cad leh. Haddaa la sintiin nin dhahaya aniga maanta qofaan ahay, beri qofaan ahay, beri dambe qofaan ahay oo hogaamiyaha, haddaa la sintiin, idinka naftiina waa in ku dheeraanaysaa dee dhibaatada iyo mushkilada. Waa mahadsantihin.
Aways Xasan.
Ah, Hirmooge. Fursa saciida waaye. Waxaan soo jeedinayaa inaan su'aal weydiinta sii wadno, ha yeeshee hal su'aalo beys ahaa Ustaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaankan weydiin lahaa. Dhalinyarada ha la xisaabtamaano, doorkooda ha qaat. Xitaa aniga haddaan igu timaado waa war fiican waaye. Marxaladda hadda la joogo dalka iyo tallaabooyinkan la qaaday waktigoo dhammaad ah, ma u qantaa inaad tanaasul ka samaysaan si dalka dhalinyaradaasi aad sheegtay iyo horusocodnimada geedi socodka siyaasadda iyo dhismaha dowladnimada aad u tanaasushaan? Maxaa saxal haysaan?
Waa mahadsan tahay, Aways. Waa tadaafucan ku bilaabay. Siyaasadda maba layskaga tanaasulo, waa shay tadaafuc ah, waa la dhacsadaa. Dhallinyarada waxaa la rabaa, waana ku celceliyaa, fagaaro kastaan ka sheegaa, qoraal kastaan ku sheegaa, interview kastaan ku sheegaa, markaan la kulmaa u sheegaa, awooddiinna waxay ku jirtaa inaad tamartiinna, aqoontiinna, waktigiinna, resourceka yaray haysataan iyo fahamkiinna, wacyigiinna inta midaysaan, awood ka dhigtaan oo iska qabataan kuwaa leedihiin 50 ilidi waay. Cid ini martiqaadaysa oo welcome ini dhahaysa oo inii faraashaysa ubax ma jiro. Waa loolan. Meequu halgamaya Xasan Sheekh marnaayo u galay geedan oo meel iska fadhiyey. Haddaa dhahdo kaale dhalinyaraha lasoo dhaweeyo, dhalinyarada waa lagu danaystaa. No, waa tadaafuc. Dhalinyaro adduunku waxaa jirto intaas markay sameeyeen, intaas markay isku aadisteen, ay iska tuureen dadka xukunka haystay, markaas ayaga taliyeen, markaasay hoggaankii rabaan keensadeen.
Laakiin inta meelaha la fadhiista la yidhaahdo saas ha la yeelo, aniga dadka u saraax wadaan ah, dadka mujaamaleeye ma ihi. Waxaa la iska rabaa isku aadista intaas saaxada soo gala, awooddiina dadka tusa, loolama ha iska dhiciya dadka dhibkin ku haya. Taas waa siyaasadda. Xataa waxaa dhalinyarada la kari laayahay siyaasadda xagga iyo dhigaa weysow. War serviceka dowladda xataa dhacsada, war dulmiga laydinku hayo ha u hoganina. Ha haddii waddo lagugu dhibo ha u hoganin, haddii service dowladda ageed dowladda lagugu dhibo ha u hoganin, haddii garsoor lagugu dhibo ha hoganin. Hadal, speak out. Ha.
Waaya.
Intaasaa la iska rabaa.
Hirmooge, qofkii laba kale aan siino. Gabagabadii barnaamijkeenna ayaan ku dhownahay. Waxaad noo soo qabataan qofka xiga.
Waa boobsiinaynaa. Waxaa inaan xiranno iyo barka 15 daqiiq kadib insha Allah. Waxaan siinayaa Cusmaan Nuur, fadlan hal su'aal noo soo koob, hal daqiiqada kusoo koobi karto ay fiicnaan lahayd. Hiraad Cabdullaahi asne hal su'aal oo quick ah. Markuu naga jawaabo xildhibaanka waa soo gabagabaysanaynaa. Waxa uu noo harsan in ka yar 12 daqiiqa.
Okay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madasha 24 iyo maamulka hoggaaminaya waa salaamaya, mas'uulka martida noocana waa salaamaya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, horta marka koowaad afeef yar baan dhiibanayaa. Dee qofkii su'aal ku weydiiyey waxaa leedahay waa lagu soo diray dowladda, qof baad la jirtaa. Annagu meeshaan qof walba ikhtiyaarkiisu soo kala, aniguna ikhtiyaarkayga unbaa u hadlayaa. So su'aashaan ku weydiinaya ama fikradaan dhiibanayo waa mid aniga un igu kooban, marka meelna ha ila aadin. Cabdiraxmaan, sideedaba dalkan Soomaaliya mar walbaba dad unbaa diidaya, wax loo dhammaa ma jirin. Soomaaliya markay xornimada qaadanaysay dad baa taagnaa Soomaaliya diyaar ma u ahan inay xornimo qaadatay, hana laga dhaaf. Haddana saas ay tahay dad baa ku dhiiraday inay xornimadan keenaan oo jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan haysana maanta sababteeda lahaa. Markii yani maalin walba dowladnimada meesha soo martay, shalada Cabdullahi Yusuf markuu Xamar geenaya caasimadda Soomaaliya, dadkii diidanaa baa ka mid ah. Haddana saas tahay maanta tan waxaa lagu manaafacaday waa madaxtooyadii shalayta taankii Itoobiyaanka lagu keenay. Marka laakiinse go'aan dhiirasha adduunka isku dhaafay. So hadda in anigu waxaan aaminsanahay tallaabo wanaagsan hore loo qaaday. Su'aashii lagu weydiiyey markii hore aan kugu soo celinayaa, inaa Xasan diidan tahay marka laga soo tago qodobada dastuurka ee qoran, wax ummadda Soomaaliya dhibaato ku ah oo nala wadaagi karta ma jirtaa? Iska dhaaf sidii loo maray iyo Xasan Sheekh Maxamuud meel iska dhig. Qodobadan baa muhiima. Berri ka maalin si haddiiba ay hirgalaan sidii wixii hore loo diidan ay u hirgaleen, kuwaan ay u hirgalaan, saa uga tabaabashaysana ma nala wadaagi kartaa qodob hebel ummadda Soomaaliya dhib buu ku yahay?
Cusmaan Cusmaan waa mahadsan tahay, waa cadi warkaaga. Thank you, aad mahadsan tahay. Hiraad, fadlan, waqtiga aad cariir noogu ah.
Aad Iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin S24 iyo tiimka. Waa idinka mahad celinaya inaad su'aashii ugu dambeysay igu sharaftaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa Hirad ninka ku salaamaya marka hore. Salaan kadib, tan iyo intii siyaasadda aad soo gashay caqabado fara badan oo markii aad Casmaro nagaga timaadeen ilaa iyo maanta, waxaad moodaa in aad tallaabadii ugu horreyso aad ka bilowdeen ay tahay dastuurkan maanta la dhammaystiray oo khariban inaad qaadateen, weliba roadmap iyo wax lamida aad la soo marteen isagoo sidan ka foolxun aadna ku faraxsanaydeen. Caqabado kaleeto oo siyaasadeed iyo kuwo xuduudaheena qaybtood shaki gelinaya maanta iyo doodahaagan faraha badan, mararka qaybtood in lagugu eedeynayo Imaaraadka iyo meelo lamida, miyaan lagu oran karin, Cabdiraxmaanow, si joogto ah baa danaha qarankeenna, ayaha ummadeenna iyo dowladnimada aad uga soo horjeedaa?
Hiraad, waa mahadsan tahay. Xildhibaan, labadan su'aal markaad nooga jawaabto insha Allah waa xirnaynaa. Please welcome.
Waa dee su'aashii hore haddii la soo celiyo, anna waxaan ku khasbanaya dee jawaabtii le inaan soo celiyo. Waan u sheegay dhallinyarada, haddii salaadaad dukanaysid weysadeeda ay sax ahayn, sax maaha. Marka salaadii si sax ma loo dukaday in laisku mashquuliyo maaha. Weysadii ma saxneeda, salaada weysaa ka horeyso. Marka haddii habraaca qaldan yahay, ka kalena ansax ma aha, waa qaldan yahay. Waxa ku jiraan inaan aado hadda aniga diyaar uma ihi, waa sheegay. Waxaa soo haray labo. Arrinta ah waxaa loo istaagayaa in oo qof loo istaaga maaha, qof inuu dhiirado waayo waa war fiican, qof inuu dhiirado waa war fiican, laakiin dhaqanka hogaamiyaha la fiirina.
Hogaamiyaha dhiiranayo dhaqankiisaa la fiirinaa. Haddii maanta hogaamiyaha dhiiranayo uu yahay hogaamiye sifaadkiisa iyo habdhaqankiisa xukunka dadku ay ku qanacsan yihiin, ayagaa anagana turey lahaa. Hogaamiye ka fog musuqa, hogaamiye ka fog eexda, hogaamiye ka fog corruptionka, hogaamiye ka fog maaragta cadaalad darrada, hogaamiye ka fog inuu tayo xumo wax ku doorto oo aanan ku dooranaynin dadka uu dooranayo mutaysi aanan ku dooranaynin iyo u qalan, hogaamiye dadka xilalka u kala hormarinaya sida u kala mudan yihiin hadduu yahay, dadka Soomaalida jeclaa lahaaba, annagana waabna jiir lahaayeen. Waa qodob. Waxa uu keenay hadday Soomaali u fiican yihiin, dadka Soomaalida u dabaaldegi lahay. Xildhibaanadii soo ansixiyey madaxweynaha keliya uma dabaaldegeen. Wax fiicanna naloo keen dhihi lahaayeen, wax fiicanna inay loo keenay say ku ogaa lahaayeen, noloshooday ka dareemi lahaayeen. 8 milyan iyo shanta, 6 milyan iyo 500 oo abaaraha haysta aa wax u qaba lahayd, dhaqaalahooda jeebkooda kordhi lahaa, adeega dowladda u qurxanaa lahaa, ammaankooda hormari lahaa, mowqifkii adduunku leeyihiina fiicnaa lahaa, heshiiska iyo wadajirka dalka gudihiisa hagaagi lahaa. Dadku waa markhaati Ilaahay, waa dadka. Dadku waa markhaati Ilahay, ayagaa ka markhaati kacayo. Hogaamiyahana ayagaa credit siinaya, waxa uu qabtan hadday fiican yihiin ayagaa siinaya. Taas waa qodob. Su-aasha dambe dee waa iska accusation, waa eedayn bilaa macno ah. Weligeena lii soo jeedi jira dee heesaha yeeshay iyo hebelaa ka socotaa iyo taas wax macno leh hadda oo dastuur la xiriirana maaha.
Hagaag, Thank you. Thank you.
Waa iska eed uun oo iska rakiisa.
Thank you. Gabadha keliya ee su-aal noo soo qortaan aan ka jawaabay aan ku weydiinayaa hal mara. Fardowsa Cali ayaa su-aashan soo codsatay. Waxay tiri: xaggee marjac ah oo loo laabanayaa, yaase kala dhexaadin doono inta maanta dastuurka ansixisay iyo inta diiday, shacab iyo siyaasiyiinba? Su-aashaas nagu soo koob, Fardowso Cali iskale.
Runteed waa su-aal Fardowsa, aad u mahadsanta, waa su-aal aad u fiican. Ayaa marjic noqon lahay? Maxkamad dastuuri noqon lahayd aawe? Intay jirtaa? Maxaa loo sameey waaye? Maxaa madaxweynaha u diiday in la sameeyo? Ma jirta meel gar noo noqone. Gar waa shacabka Soomaaliyeed ko, gar waa waaqica. Marjic waxaa noqonaa waaqica de facto. Waxaan ma laga hirgeli karaa territoriga Soomaaliya? Waa maya. Marjic waxaa noqonaya maxkamadda dastuuriga, ma jirtaa? Waa maya. Garsoor madax bannaan ma jira oo na kala saari kara? Waa maya. Waa ogtahay ninka la yidhaahdo Hirmogo, dalkan deriskeena ee Kenya, markay labadii madaxweynihii hore iyo prime ministerkii dambe dhintay Raila Odinga ay ku heshiiyeen in boosto cusub la abuuro, dastuurka la bedelo, maxkamad saraa diidadii. Waxaan waxba kama jiraan ay tiri. Ha, ma haysanaa maxkamad sare oo madax bannaan oo noo garqaadi karta? Maya. Madaxweynaha dastuurkii ah, asagaa maxkamadii ah, asagaa garsoori ah, asagaa wasiirkii ah, asagaa xildhibaankii ah, asagaa speakerkii ah. War waxaasna waa waxa dalkan ku dumay. Historyga akhrista, dhalinyaro, historyga, taariikhda akhrista, ummadaha dhinacyada taagan fiiriya. Ha, waxaan ka hadlayna waxaa waaye ciddii marjic naqada waa duntay, maba jirtaba dee. Marjiciyadii aw, xaggee taallaa? Xaggee maanta gar loo aadaa? Daas wa aan u leenahay, war si aanan shaarica gar loo aadin oonan jidka la isku burbursanin sidii 2022 dhashay ay dhacday, oonan jidka la isku eryanin, oo garsoorka qoryaha iyo ciidanka iyo dibabaxa iyo muranka iyo dagaalka uusan noqonin, waa in waayaha wax laga bartaa. Weliba dadkii soo maray oo madaxweynaha kow ka yahay oo soo arkay xanuunka ay leedahay, xanuunka ay leedahay soo arkay, inuu lagu celiyo maaha. Qofka cusub waaba loo garaabi karaaba, laakiin qof xanuunkeeda soo arkay inuu meeshii lagu celiyo waa ayaan daro. Mahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur, aadan kaa mahad celinaya waqtiga qiimaha badan na siisay. Discussion aad u fiican ayuu ahaa. Inkastoo aad dayro iyo rajo xumo iyo meel aan laga soo laaban karin aad macnaha aad u sharaxday inaysan hope jirin.
Maya, maya, waxaan sheegay annaga hope Waa jiraa, hope waa jiraa, ii kaadi Hormoog, hope waa jiraa, laakiin hope iskama imaado, hawo kuma imaado.
Waxaan ku tashanaya caawa.
Hawo, hopeku hawo kuma imaado, in laiska rabo ma imaado. Shaqow rabaa, shaqo. Waa sheegay aniga, ama waa inaa shacbigeena wacyigiisa iyo biseelkiisa iyo iska difaaciisa dulmiga uu soo kordhaa, ama waa inuu hoggaan bisil oo aragti fog leh oo dalka meel dejiya la helaa. Aniga hope ma xirin, laakiin hopeku Hawo kuma imaado, beriyuu dhalan karaa.
Marka waxaa leedahay midna hadda ma hayno. Midna ma hayn, midna ma hayn hadda.
Kun tilaabo waxaa la yidhi waxay ka bilaabataa halay ka bilaabataa.
Hoggaan daacada fiicanna ma hayno.
Hormoogow, taa waxaa ka daranba incitement iyo provocationkan qorey baa la qaadanayaa iyo waxyaabahan uu leeyahay.
Hiraad. Hiraad.
Miyaanay sharci darro ahayn oo incitement and provocation aan noqonin?
Iraad, fadlan. Iraad, fadlan ii dulqaado. Waan soo xiraynaa macnaha maadaama xilligii lasoo xiray aan dhaafnay by weliba dhowr iyo 20 daqiiqo. Cabdiraxmaan, xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Shacabka iyo dadweynaha ka qayb qaatay barnaamijkan aad ugu mahad celinaya. Waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Hal habeen laguma dhamayn karo dood dastuurka iyo ansixinta iyo mustaqbal qaran iyo waxa la isku hayo. Hal habeen iyo hal sac laguma soo dhamayn karo dabcan. Waan isku soo laaban doonaa insha Allah. Xildhibaan Cabdiraxmaan waan ballansan doonaa mar kale. Xildhibaan, su-aalaha way badan yihiin. Waxaan filayaa mar dambe naga aqbali doonto haddii lagaa soo codsado. Haddana aadaan waqtigeeda kaaga mahad celinayaa. Last wordkaaga maxaa waaye?
Last wordkayga waxaa waaye dadka Soomaaliyeed dastuurkooda iyo dalkooda inay difaacdaan. Xil siyaasi mucaarada iyo madaxweyne gobol jooga keliya kama saarna. Wuxuu ka saaran yahay hogaamiyaasha bulshada qaybahooda kala duwan: dhaqan, diin, bulsho rayid, dhalinyaro, haween, qurba joog. Qof kasta uu xil ka saaran yahay wixii lagu kala tegaayo Wixii lagu kala tegaayo culamada mashaariga aniga ka hadli maa dowladda u
Diinta culummada maanta waa joogtay baarlamaanka, xildhibaano. Go ahead, ku soco please.
Ah. Waxaan keliya uun dardaaranka dambe dhahay waxaa waaye dastuurka aan wada difaacana waana muhiim ah u yahay ma jirto. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.